Suldaan Cumar Ibraahim Maxamed iyo Caaqil Xasan Xuseen Yaasiin oo ka mid ah salaadiyiinta iyo cuqaasha Somaliland ayaa tacsi u diray Allaha naxariistay marxuum Sacad Cumar Geelle, kaasi oo maalinimadii Khamiistii lagu aasay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi. Suldaanka iyo sidoo kale caaqilka ayaa tacsidaasi u diray eheladii iyo dhammaanba qaraabadii iyo sidoo kale shacabka reer Jabuuti geerida naxdinta le ee ku timi madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkii ahaana maariyihii dekedda Jabuuti, marxuum Sacad Cumar Geelle. Waxaana Ilaahay uga baryay in Alleh Jannatu Firdowse ka waraabiyo, eeladii qaraabadiina samiriye iimaan ka siiyo.
Ku hadlaya anoo ah Suldaan Cumar Ibraahim Maxamed, kana mida salaatiinta Somaliland, waxaan tacsi uga dirayaa dalka Jabuuti geeridii naxdinta lahayd ee ku dhacday Sacad Cumar Geelle oo ay walaala ahaayeen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan tacsi gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, oo anagoo ka wakiila magaca madax dhaqameedka Somaliland iyo beelweyntan suldaanka u ahay, kala degta gobollo kala duwan iyo dalal kala duwan, inta aan nasiibku inayna ka qayb gasho, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna raajicuun. Allah ha u naxariisto Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii oo Sacad Cumar Geelle, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qarankaas Jabuuti uu ka baxay.
Waxaan halkan tacsi uga diraya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo walaalkii Sacad Cumar Geelle ku geeriyooday Faransiiska. Walaal, waxaan halkaa tacsi kaaga soo diraya anigoo ah Caaqil Xasan Xuseen Yaasiin, caaqilkii Cabdiraxmaan Sacad ee guud, oo ah ehel iyo seedi baanu ahayn. Nasiib darro aanan ka soo gaadhin geeridii. Matalo Maxamed Axmed, xildhibaanada, suldaanada dhammaantood waxaan uga siiyaa tacsiyo aan u dirayo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.